Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macriiftech. Waxaan idin raaligelinayaa muddooyinkii dhowrka bilood ah channelka wax muuqaal aan soo dhigin. Insha Allah hadda laga bilaabo asbuucii aan muuqaal soo dhigi doona. Toddobaadkan muuqaalkani waxaan ku sameynaa project yar hostii uu sheegnay waa confirmation password. Tusaale ahaan, hadda haddaa submit oo uu leeyahay passwordka href ayuu yahay. Haddaa qoro href wax kale weli wuu dhacaysaa. Haddaa href dhamaystiyo kor hoose isu tegaya. Haddaa href oo kale aan isu geliyo oona u digmin kor kore hataa wuu icaysanaya. Href aan ku celinaya. Okay, wakaas barnaamijkaasaan sameynayna anagoo adeegsanayna HTML, CSS iyo JavaScript ee kusoo dhawaada muuqaalka. Waa magacaygu waa Cabdi Imaam Maxamuud. Waxaad naga daawanaysaa channelka YouTube-ka ee Macriiftech. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka like dheh, like-to haddaa saartid wuxuu gaarayaa kumanaan qof. Sidaas darteed muuqaalka like noo dheh, sida sheegaya. Haddaad naga daawanaysay Facebooka, kusoo biir Facebook page-geena, muuqaalkana sii sheegaya. Waa ayaa waxaan soo furtay Visual Studio Code oo maray folder ayaa kusoo furtay. Waxaan sameynayaa file kaas oo lagu magacaabo index.html, index.html. Kadib markaan saa u sameeyo, waan bilaabayaa. Waxaan dhahayaa shift number one. Kadib inta ku generate garanayaa variableska HTML. Titleka ayaa ku bedelinaa confirmation afar afar confirmation password. Waayahay, waxaa imaanaynaa body-ga dhexdiisa. Halkan waxaan ku sameysanaynaa class kaas oo la dhaho container. Kadib inta ayaa leedahay. Halkan waxaan ku sameysanaynaa class kale kaas oo la dhaho box. Kadib boxka markaan intaan dhahno, waxaan ku sameynayaa tusaale ahaan waxaan ku umanayaa cilad. Hadday cilad dhacdo, qoraalka soo baxaya iyo Visual Studio Code. Kadib waxaan dhahayaa dot error. Waa class aan design gareyn doono marka aanu JavaScript. Hadda for now waxbaan kusii qorayaa, laakiinse hadhowti JavaScript waxaana u soo qori doonaa insha Allah. Waayahay, waxaan sameysanayaa h2 taas oo ku qoriyo confirmation password. Confirmation password. Waxaa fiican xarafka ugu horreeya inaad ka dhigtid capital. Confirmation password. Waayahay, waxaa u soo degayaa hoos. Waxaan ku sameysanayaa form. Hadda for now action uma baahni, laakiin waxaan u baahanahay ID kaas oo la dhaho form. Waayahay, marka aan ka imaado, waxaan sameysanayaa inaan sameeyo class la dhaho afar, class la dhaho phone call oo ii aynaya inputka iyo labelkiisa. Phone call ayaa u bixinayaa. Halkan label aan gelinaya. For now hadda uma baahni, intaas waa iska tirtirayaa. Waxaan ku qorayaa password.
Password alifka waayahay. Password markaa ku qoro, waxaan sameysanayaa import typekiisuna, import typekiisuna waa password. ID u sameynaya, kaas aan u bixinayo password. Password intaasaa rabaa. Kadib form callka ayaa markale waxaa copy ku sameynaya. For now adigu waxaa qabanaya Alt Shift iyo calaamad down hoos u jeedi. Kadib halkan waxaa ku bedeliya confirmation. Confirmation password. Halkan waxaa ka bedeliya passwordka, ayaa ka horumarinaya con sida ID-ga ugu sameeyo. Con password yaa ku qoran sida ujeedaan. Hadaa mouseka ka kiciyo, hoose ayaa waxaa ka baxayaa classkan form call hoostiisa tegaya. Kadib waxaa dhacayaa button. Buttonka type u sameynaya, typekaas oo ah submit. Waxaana ku qorayaa isla buttonka submit. Ogow, buttonka waa inuu ay ku hooseysaa formka meesha ku soo xiraysid uu formka dhici karaa. Save aa dhahayaa. Hadda adaa ku furno browserka. Right click, open with live server. Hadduu live server kugu jiro Visual Studio Code-kaada kusoo waayahay. For now sidan ayuu soo baxay. Next waxaan u gudagalaynaa qaybta xigta iyo CSS-ka. Waxaan sameysanayaa file kaas aan u bixinay style.css. Kadib waxaan ku soo xirayaa HTML-ka titleka hoostiisa yaa imaanayaa. Waxaa dhacayaa linki laba dhibcood CSS. For now hadda style.css wuu iisoo qoray. Hadaa magac kale aa folder fileka u bixisay, magaca u bixisay u bixi, ama waxaa sameyn kartaa intaa iska tiitid yaa magacii aa ku qori kartaa. For now hadda save aa dhahayaa. Waxaan soo qaadanaynaa farta isticmaalayno. Waxaan tagayaa Google Chrome-kayga. Waxaan soo furanayaa tab cusub. Afar laba ifumay Ctrl T yaa qabtay. Waxaa qorayaa find.google.com ama description-ka website-ka hoos ayaa kuu dhigaya. Ani Bubbles yaa isticmaalay. Waatan click ku siinaysaa. Waayahay, markaan ku kordhiya hoos ayaa u soconaysaa. Kuwa yaa select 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 hoos ilaa kulli aa select gareeysid. For now dhowr xabo ayaa ka isticmaalaynaa. Select kadib ilaa hoos aan ka gaarayno. For now waa wada select gareysay. Okay, haddii saa kugu dhacdo, halkaasaa taabanaysaa right click, kana close ka siinaya. Waxaa imaanaysaa qaybta hoose, import yaa taabanaysaa. Linki ahaana waa u qaadan kartaa. For now hadda qaabka import yaa qaadanaya. Intaas style tag style inta ku dhex jirta tag akaan ka furmaya, akaan ku imaya. Inta u dhaceysa waxaa ku qorayaa dacda right click, kadibna copy. Waxaa ku laabanayaa Visual Studio Code-kaya, paste yaa halkan ku oranaya. Hadduu kaa dheeraado si halkan Oo calaamadan jijiidka hoose oo hoos kugu samaysana waxaad dhihi kartaa Alt iyo S si aad u aragto. Waaya, waxaa browserka reset gareynayna. Waxaa taabatay Shift number 8 si aad digtaas u soo saaro. Kadib waxaa dhacayaa margin, paddingka ku maraya padding 0, margin 0. Kadibna waxaa dhacayaa border box, border size, border box. Adiga waxaa koodka ii dhamaystiraya. Waxaa aragtaa extensionka timelinekaas ayay taageeray. Waxaa imaanayaa paddingka halkan, waxaa leeyahay padding. Kadib right click. Fooda hadda farta buu iisii qoray. Adiga haddaa aysan tabnay, waxaa ku laaban kartaa barnaamijkii. Hoos baa u soconaysa, intan baa dhacaysaa copy. Kadib barnaamijkaagii waa ku soo laabanaysa. For now paste yaa dhacayaa. Haddaa fiirino systemkeedii, fadlan save waa save gareeye. Aan ku noqono. Yes, geeska buu ku dhegay, fartana wuu qaatay. Waxaa bilaabanaa stylinka ee kusoo dhawaada. Waayahay, waxaa bilaabanaa stylinka. Kow, waxaan soo qabanaynaa classka la dhaho container. Kadib waxaa u sameynayaa width, waxaa dhacayaa 100%, 100%. Heightku waxaa dhacayaa 100 vh anoqo vh heightku anoqo. Kadib waxaa sameynaya background color. Color codekuna waa #DDA, waa DADADA sidaas. Kadib waxaa dhacayaa displayga waxaa ka dhigta flex, align itemkana align item. Waxaa dhacayaa for now center, justify contentina waxaa dhacayaa center, so boxka uu yimaado dhexda. For now hadda fiirino, sida ujeedid dhexdu u yimaado. Waayahay, waxaa soo qaadanayaa, waxaa soo qabanayaa classka kale oo box la dhaho. Dadka ku marinaya box. Haddaa fadlan ay kugu cusub tahay CSS-ka, channelka dib ugu laabo. Widthkiisa waxaa dhacayaa 360 pixel. Kadib waxaa u sameynayaa background color. Background colorkiisa for now waxaa dhacayaa cadaan. White waa qori kartaa ama codeka cadaanka oo ah #FF. Waxaa kala dhacayaa padding 20 pixel, 20 pixel iyo 9 pixel oo padding yaa ku daraynaa. Hoosa u soconayaa. Waxaa hadda soo qabanayaa qoraalka ereyga for now oo u soo noqonaya. Marka ugu dambeysay waa design gareynayaa. Qoraalka hadda waa H2, sidaa filayo wuu yahay filaya ama wuu yahay, waa H2. Waxaa dhacayaa font size-ka, waxaa ka dhigtaa 22 pixel. Kadib align waxaa dhacayaa text align-ka waxaa ka dhigtaa center, soo dhexda u yimaada. Waayahay, waxaa soo qabanaya hashtag fontka ama font caadiga waa u soo qaban karaa. Isaga waa element ku jira HTML-ka font. Kadib waxaa dhacayaa margin topka ama qaybta kore ha kasoo durko 25 pixel ama. Kadib waxaa soo qabanaya class la dhaho font col oo loo adeeg labelka iyo Inputka isagana waxaa dhahayaa waxaa kasoo durugtaa 10 pixel. Waxaa rabaa labada iishay input in ay space isu jiraan. Kadib waxaa soo qabanayaa labelka, label waayahay. Sizeka labelka waxaa ka dhigayaa 17 pixel, 17 pixel. Kadib waxaan ku darayaa font widthkiisa inuu noqdo 400 ama 400. Waayahay, waxaan soo qabanayaa inputka isla marka hore waxaan ku bilaabayaa margin topka inuu kasoo durgo 5 pixel, 3 pixel wuxuu kasoo durgi karaa labelka. Widthkiisa waxaan ka dhigayaa 100%. Kadib height u sameynaya oo ah 32 pixel. Waxaan ku darayaa padding isagana, padding auto ma u baahni. Paddingkiisa waxaan ka dhigayaa 6 pixel. For now 4. For now hadaa caddeedo oo save iyo fiirisaa, waxaa isbedelay. For now saana noqday. Ereyka waa usoo noqonaya inputka dhan. Waxaa kaloo ii shaqeyn centerka inuu centerka dhacay. Waa hubinayaa text align center oo class ka dhiga class ma for now. Halkaasuu khaladka ka yimaayay waa element caadi class ma ah. Hadda hadaa ku laabato oo ii qaatay, good. Waayahay, buttonka usoo laabanaysa. Hoos umajiyaa Visual Studio Codeka si aan u arko waxa qoraya. Kadib waxaan dhahayaa button. Buttonka widthkiisa waxaa ka dhigayaa 100%. Calaamada boqolada iyo 100%. Heightkiisa waxaa ka dhigayaa 32 pixel. Kadib waxaa u sameynayaa background color. Background color blue. Bluega codekiisa waxaa weeye 074EB9. Kadib waxaa textiga qoraalka ku qoran waxaa dhahayaa caddeyn. Cadaanka colorkiisuna waa FFF ama white waa qori kartaa. Kadib borderka waxaa dhahayaa none. Kadibna waxaa dhahayaa mouse cursor markuu dul tago cancelka afar cancel. Markuu mouseka dul tago pointer ka dhig. Kadib save. Hadaa fiiriyo si degdeg ah for now. Oyaa meel waxaa ka maqan siyaa fiiriyo margin. Waxaa ku darayaa margin topka. Margin topka, margin top in uu kasoo durgo 10 pixel. For now hadaa fiiriyo, good, good, good. Waayo qaybta xigta waa errorska u gelinaa ama qaybta cilada lagu soo daabacayo hoos wadka. Waxaa tirnaanaa dot iyo iyadu waa class ayada u bixiyay classkan. Hadaa fiirisid waxaa dhahnaa dot error. Kadib iyada waxaa dhahayaa widthkiisu waa 100%. Kadib waxaa dhahayaa background color. Color codeka waa wataa fiiriya ismarka waa guduud, waa two ama colorkaa doontid dooro. Kadibna markaa dooratid taabo oo colorkaa rabtid uge. For now adigu hadda waxaa ka dhigaya #DD2929. Kadib Farta ku qormaysa iyadana waxaa ka dhigayaa white oo ah cadaan. Kadib waxaan ku darayaa padding. Paddingka waxaan ka dhigayaa 2 pixel iyo 3 pixel, labadaas rabaa. Kadib hadda oo save iyo fiirisid, waa kan. Waaya, for now waxaa rabaa marka hore sida kan oo kale hadda oo refresh in uu muuqato errorka. Si ay u muuqato, waxaan tegaynaa isla CSS class, waxaan ku daraynaa display inuu noqdo display none, display none. Save haddaan dhaho, display waa none looma jeedo sida ujeedaan. Waxaan rabnaa class kale inaan sameyno aan kusoo saari karno adult. Waxaan u bixinayaa error, magacaas celinaya dot active. Markuu ciladu ay noqoto active, marka ciladu ayaa ku darayna classkan activeka. Markay cilad jirto, waxaan dhahaynaa display block soo muuji. Hadda for now hadda activeka copy gareeyo, aan tago HTML-ka, ciladii aawe? Error waa kan iyo calaamaysan. Aan ku daro save aan dhaho, isla markiiba ujeeda wuu soo muuqday. Haddaan ka tirtiro for now cilada iyo qoraa active iyo qoraalka ku qoran iyo qoraalka gudihiisa ku qoran note. For now hadda ku tirtiro notice, waa saas. Waayahay, waxaan u guda gelaynaa inaan markaas midaan aan kantaroolno, aan hubino sida JavaScript. Okay, waxaan imaanayaa Visual Studio Code, waxaan sameysanayaa folder kale kaas oo la dhaho app.ts. Kadib waxaan ku tijaabinayaa inaan ku qoro alert number one. Kadib save. Waxaan kusoo eegayaa HTML-ka. Waxaad tegaysaa hoos meesha paddingka ka hooseysa. Kadib waxaad dhahaysaa script.src ka hoosta ayaa taabanaysaa. Kadib magaca u bixisay yaa ku qoraysaa, kadibna .js waa khasab waaya inay kadib ay aba u bixiyay .js. For now ada wuu ku leeyahay. Waaya, dhinaca noo soo maray. Waaya, marka ugu horeysa waxaan soo qabanayaa labada input, formka iyo classka errorka. Waxaan ku omanayaa labada input. Waxaan dhahayaa let pathway equal document afwan gacanta marka iga dhacay document dot query selector. Kadib akan waxa u bixisay class nameka id waxa u bixisay, waa ujeedaysa. For now aniga waxa u bixiyay pathway, waana id hashtag yaa ka bilaabaysa. Waaya, waxaan soo qabanayaa marka labaad confirm pathway, magacaada soo koobiyeysanaya. Kadib waxaad dhahayaa let kadib confirm pathway, isla sidii waxaa leeyahay document dot query selector. Kadib calaamada berberka kala furaya, hashtagga ka omalinaya waa id. Marka xigtana waxaa soo qabanayaa formka, waxaa dhahayaa o password uu soo qoray ani tab baa taabtay, raali noqo. Waxaa dhahayaa form dot document Dot query selector, kadibna ogow waxaa ii dhamaystirayo AI timeline aan kusoo sheegay. Haddaad ku socotid wuu isticmaalinayaa, waxaa qoraysid. Haddaysa kuu noqon tab baa taabanaysa. For now aniga tab baa taabtay, ana iisa phone. Kadib phone marka ugu dambeysana waxaa soo muujinayaa classka ala waxaan dhahayaa document query selector. For now hadda aad fiiriso hashtag isoo qoray, u malaynaya inaan class qorayo. Hadaa kuwa ama inaan qorayo hashtag, afan hashtag kuwaana ilaa hashtag loo tago, laakiinse ID baa ku waa class. Waayahay, for now save baan dhahayaa. Waayahay, waa bilaabanaa. Waayahay, waxaan ka ujeedaynaa formka waxaa rabnaa buttonka submit markuu qofku uu ku dhufto ina ilo aan ogaano. Sidaas darteed waxaan dhahaynaa form add event listener. Waayo, waxa event listener iyo hadaa ku fadhiisatay JavaScript waxaa tahay muuqaalo iyo aa ka sameynay channelka ku jira dib u laabo add event. Marka haddana waxaan ka dhigaynaa submit. Waxyaabo badan ayaa jira. For now hadda submit aan ka dhigaynaa. Arrow function baa sameysanaynaa. For now arrow function iyo akaan u bixisanayaa. Adiga waxaad doontid u bixiso, ani event iyo u soo qaata. For now hadda adaado alert si aad kugu tuso qofku markuu submit dhaho, waxaa ku qorayaa submitted. Submitted. Okay, hadda ku laabto browserka aad taabto, waa kaas. Definition ada u fiirsatid sida ada iska tiro qoraalka calaamad su'aal kor u yaacinaya. Hadda tiro qoraal qoro, qoraal aan qoro submitted. Qoraalku wuu isu tirayaa, ani uma baahni. Waa inaad joojiyaa definitionka dhacaya markii uu akaan yimaado. Okay, laba dhinaca waxaan ku sameeyaa Visual Studio Code, dhinacna browserka si aa sidebarka u qariyo Visual Studio Code ama akaan taabo. Markaa rabtidna waa taabanaysaa, markaa rabtidna waa soo saari kartaa. Waaya, si aa u joojiyo eventiga dhacaya waxaa leeyahay e aan ku soo bixiyo. Fadlan adigu waxaa rabtid uma saa ku iri, ani iya ku soo iya u bixiyo iya soo qaadiya dot e dot yani ay ka ayaa ku soo save. Hadda adaa waa qoro sidaa doono, waa controli karaa, waa ujeeda. Waayahay, for now hadda waxaan bilaabanaa controlka. Haddaba aan qorno editorno controlka ayaa bilaabanaa. Waxaan ku amrayaa password oo aan ka qoray. Waxaan dhahayaa if haddii password dot value, value waa qiimaha ama waxa ku jira, dot value, afar value kaliya dot value dot length. Length waxa weeye cabirka password dot length. Waxaa dhahay password, cafwan, halkan waa value, value dot length uu la mid noqo Waxa weeye password value dot length. Wuxuu qofku qoray xisaab ahaan kuu sheegaya. Haddaa laba xaraf aa qorto, labo, hadduu saddex, sidaas oo kale. Hadduu uu ka weyn, hadduu ka yar yahay ama la mid yahay shan yaa dhacaya. Hadduu shan la mid yahay ama uu ka yar yahay, li xaraf ma ah qofkaas. Markaas waxaa u soo saarnaa cilada. Waaya inta cilada aan soo saarin, waxaa diyaarsanayaa function aa cilada aan ku soo saarayo. Waxaa dhacaya let error dot message. Kadib waxaa u soo baasaya functionkan text oo ah waxa ciladu ay tahay text. Functionka waxaa rabaa inaan laba si u isticmaalo: marna aan cilada ku soo saaro, marna aan ku qoriyo. Kan waxaa ku bilaabaya inaan ku qoriyo. Waxaa leeyahay if text oo ah qoraalka lasoo baasay hadduu la mid noqdo null. Hadduu la mid noqdo null, waa inaan qarinaya loo baahan yahay. Waxaa dhacayna error waa conf variableka aan kusoo sheegnay dot class list dot move. Ka tirtir weeye move ama ka saar classka la dhaho active, active ka saaraya. Else haddii kale oo qoraalka uu lasoo qorayna saaraya. Waxaa dhacayna error, waxaa dhacayna error dot class list add active ku dheh. Kadibna waxaa dhacaysa error dot inner HTML. Kadib text oo qoraalkii ah ee kusoo qoraysa. Save haddaad dhaho, functionkan waa ina akan wareegto. Waa kan hadda waxaa iisii qoriya timeline. Marka error qoray wuu ii dhamaystay. Waa kan error. Kadib message-kiisa aalati password li xaraf inuu ka yaraanayo waa save. Haddaad dhaho, aan qoro li xaraf, ila soo baxaysa kuu sheegaya ama kabada weli wuu taagan yahay message-ka. Si aan u qariyo, waa inaan halkan kow markii uu qofku submit uu dhaho, waa error dot message. Kadib waxna uma baasaya. Haddaa waxna aan u baasin, wuu ka digan yahay in uu class ka move gareeyo. Hadda haddaan qoro kow, labo, kadib ID number aan qoro, fana classkii uu ka saaray ciladii. Waayahay, waan kusoo laabanayna passwordka console-kiisa. Waxaa leeyahay else haddii uu li xaraf ka badan yahay ama la mid yahay, else if, haddii else if yaa leeyahay. Haddii waxaa leeyahay password dot value qiimihiisa calaamad cajab uusan la mid ahayn yaa ka wada uusan la mid ahayn confirm password dot value. Value waa wixii lasoo qoray hadduusan la mid ahayn weye. Waxaa leeyahay password dot not match, isku mid ma aha passwordka. Hadda hadaa save dhaho, waayahay, haddaa hadda tijaabiyo aan halkan ku qoro li xaraf kale, weli isaga iyuu degan. Haddaa li xaraf sameeyo, kan hoosa igu degayo. Haddaa isla li xaraf kale aan qoro, weli wuu igu degnaanaya ilaa aan ka soco li xaraf aan awal geliyo aan geliyo. Haddaa geliyo inta aan dhaho, waa in Ciladan qariya, kadibna uu qofku okay usoo saara inuu cilada qariyo caraf kalaa gelinaya waa ayuu qariyay. Markaas hadduu qariyay, waa ilaa qofka oo guda ah password okay. Waa hadaan elas kadib alla ayaa sameynaya success message wajiyay pass waa leeyahay submit password is okay, is okay, is okay. Hadda intaas oo anaba qoray oo isu deganaya. Haddaad caraf qora, haddaad caraf aan qori karo saa isu deganaya, haddaa isla aan ku celiyo wuuna fuqa wakaas. Ugu dambeyntii, muuqaalkana intana kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaad YouTube-keena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa muuqaalka wax un aad ka faa'iidayna, like noo saar. Fadlan waxaa kaa codsanaya inaad YouTube follow gareysid, TikTok-ka shaashada kaaga muuqda. Fadlan alaala isoo follow garee. Intaas ayaa muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.